Nebiguna xadiis wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, waxaa yidhi dumarku xidhaan ee xilqadda ah oo xadiid ah iyaa toddobada samo oo dhan haddii toddoba xadiida lagu tuuro saxraa maxay noqonayaan? Iyo arkaya ilma qabanayso. Toddobada same intaa laaleeg waxay noqonayaan haddii lagu tuuro kursiga saasoo kale. Kursigaan ka sheegana, kursiguna carshiga Ilahay wuxuu u yahay sidaa isaguna waxba maaha. Ilaah waxaa abuuran intuu leeyahay dee ma ka fikri karnaaba? Kama fikri karnaba. Halka waa inaan soo noqono marka. Okay, carshigu muxuu yahay? Waa sariirta Ilaahay. Ilaahay baa ku dul fadhiya, suu ku dul fadhiyaa. Sheekadaas maxay noqonaysaa markaa? Sheeka caruureed. Ilaahay baa carshiga ku dul fadhiya, kursisaa ugu dul fadhiya, suu ugu fadhiya. Su-aasha haddaan is weydiina maxay noqonaysaa? Sheeka caruureed. Hama dambaabaysid, laakiin waa sheeka caruureed. Sidee sheeka caruureed u noqonaysaa? Culummadeennu waxay dhahdaan adduunku waan arki doonaaye, Ilaahay baa dhaaranaya, wuxuu odhan doonaa falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun buu odhanaya Ilaahay. Waxaan ku dhaartay waxaad arkaysiin iyo waxaanad arkayn. Maadaama Ilahay saa odhanayo, markaa kownku iyo jiritaanku maxay u qaybsan yihiin? Labo: mid la arkayo iyo mid aan la arkayn. Ka aan la arkayn see loo baari? Waa carshigiiya, waa kursigiiya, waa malaa'igtii. Ma arkayno, wayna jiraanna. Sideen u baadhnaa oon u gaadhnaa oon u doondoonnaa? Okay, waa cilmi. Wixii la arkana ee la yaqaanana, iminka biyaha waan arkaynaa, see loo baadhi inay biyahani biyo yihiin? Waxaan waa biyaan ka idhi, waa sans maaha, gaas maaha, hee shidaal maaha, waa maxay? Waa biyo. Maxaa ii caddaynaya inay biyo yihiin ayna shidaal ahayn? Waan baadhin. Okay, labadan baadhitaan baa kala duwan, ikhwaani fillah, la socda. Baadhitaanka lagu baadhayo alkown waxaa lagu baadhaa kayfa. Kayfad waa maxay? Sidee. Sidee baa loo baadhaa? Okay, su-aal baan isweydiina, waxaan leeyahay waxaan ma biyo ahaa? Maxaa caddaynaya biyo? Kayfa takawana hada alma? See biyahan u abuureen? Laba hawo isku biirtay biyaani ka dhasheen. Cilmigaa gaadhay. Ilmahan dhashay hee kayfa suu dhashay? Waa la baadhaya. Maxaa lagu baadhaya? Shay baadhkii. Biyo ka yimid odayga iyo bed islaanta ka yimidaa kulmay, ilmahan baa ka soo dhashay. Ilmahan inuu dhalay hebel iyo hebelaayo maxaa caddaynaya? Haddee intaan baadhaynaa, waan baadhaynaa, maxaan helaynaa? Cilmu alqaafiya. Biroo lagu haleegi jiray maha si socodka, wallahi kan hebel aabii waa u dhalay kani. Iminka wuu dhalay laguma oranayba, haddee intaa lasoo eegaya 99% baa lagu oran. Way khaldantaa. Maxay khaldantaa? Hal milyoonkii goor. Iminka waxay dhahaan hal tobankii malyoon oo goor, 10 milyan oo jeer hal bay khaldamaysaa. Okay, iminka waan aragnay dee Afrikaan markay soo dhoofayaan, rag lagu yidhi ciyaalkaagii maaha oo lagu laamu maaha, dee markii saddexaad yidhi haa waa run la yidhi, waa la helay. Uu ninkii islaanta saa u eegay, hey naageed ka gatay ciyaalka ya oo lagu laamayo loo markii saddexaad yidhi haa war waa adiga weeyaan. Wuu khaldami karaa, laakiin khaladkiisa ku gaarsiisan yahay waa tobankii malyan ba malyo hal. Okay, waa la garan karaa. Kayf baan ku garan karaa. Kayf limaada? Maxaa kayf loogu garan karaa? Waa la arkayaa dee, waa la baari karayaa. Laakiin carshiga maa la baari karayaa? Haddaan ku dhahdo kayfa alcarshu, carshigu siduu egyahay, waxaa ku xidhan kayfa Allah, siduu Ilahay u egyahay. Waa garatay ma? Maadaama aan Ilaahay arag, aan codkiisiina maqal, aanan taaban karayn, shaybaadhna aan geyn karayn, markaas ma fahmi karo kayfka, ma fahmi karo. Walidaalika buu sheekhii Imaam Maalik lagu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaaha naxariista badan carshigiisuu kor ahaaday. Kayfa istawaa? Siduu u kor ahaadaa laga yidhi. Kayf dee ilin bini aadam baana waxaan doonaynaa. Boqoradii waan aragnay soo fadhiisaan maha kursiga suu boqor ugu fadhiyo waad aragtay maha. Malaha waxaad ismooday inuu kursiga Trump ku fadhiyo kale Ilahay ku fadhiyo. Kayf buu yidhi. Jawaabtuusiyo u fiirso, wuxuu yidhi alistiwaau macluum.
Istiwaaga wax la yaqaan weeyaan. Waalkayfu majhuul, kayfkuna waa majhuul, ma arkayno. Wasu'aalu canhu, in arrintaas su'aal iska weydiiyana bidca, waa bidco. Bidca diiniya waa sax iyo bidca cilmiya. Diini ahaan saxaabada isma weydiin. Nin saxaabiya nabiga kama oran "Yaa rasuul Allah, kayfa istawaa cala alcarshi?" Nina ma oran, laakiin waa bidca, waa bidco. Dhinaca labaad, scientific, cilmiyan, nebigu wuxuu inoo xoreeyey caqligeenu.